Machadka Hano Academy oo kaashanaya Midowga Yurub iyo Jaamacadda Kenyatta ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay tababar dhalinyarada lagu barayay habka ugu wanaagsan ee ay uga faa'iideysan karaan barnaamijka Erasmus Plus, oo ah deeq waxbarasho oo Midowga Yurub ugu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan. Deeqda waxbarasho ee Erasmus Plus waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada Soomaaliyeed ee heerka labaad ee jaamacadda, waxaana barnaamijkan soo qabanqaabiyey Machadka Hano Academy. Seminaarkan waxaa kasoo qayb galay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, qaar ka mid ah ardayda dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda. Yuusuf Maxamuud Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Hano Academy ayaa sharaxay muhiimadda seminaarkan ay qabteen.
Anigoo ku hadlaya magaca Hano Academy, barnaamijka maanta, insha Allah, haddii Ilahay ihahdo, waxaan rabnaa inaan kaga boganno saacadaha yar ee soo socda na soo aadan programkaas ama scholarshipkaas oo dhowr jeer hore u dhacay ama dhowr jeer hore loo qabtay, in maanta ay nagala shaqaynayaan muxuu ahaa EU-da iyo maxaa ahaa jaamacadda Kenyatta University oo ay nooga joogaan wafdi ka socda, oo ayagana insha Allah barnaamijka noo sharxi doono qaabka iyo muxuu ahaa hanaanka lagu codsanayo ama habka oo dadku loogu talagalay inay ku buuxiyaan, maadaama fursad u furan ay tahay dhammaan dhallinyarada. Annagana waxaan ku talagalnay inuu xogtii iyo warbixintii muxuu ahaa la gaarsiiyo si oo ay u noqoto accessible oo fursadahaasna ay kaga faa'iidaysan karaan. Waa hubaa dad badan oo buuxin kara oo maxaa la yidhahdaa ka bixi kara shuruudaha inay joogaan, laakiin baahida ugu badanaa waxaa laga yaabaa inay tahay inayna helin informationka saxda ahaa iyo hanaankii loo mari lahaa iyo ama la talin ugu yaraan inayna helin. Marka barnaamijkan waxaan one dayga waxaan ugu talagalnay in muxuu ahaa ardada fursad loo siiyo dalbanayo master degreega programka oo bixiyaan, in muxuu ahaa si gaara hanaankii iyo servicekii laga bixin lahaa in laga caawiyo dad oo khubaro ah oo barnaamijkaas ka shaqeeya, in ayaga maanta aan u keennay ay nagaga yimaadeen EU-da ay ka socdaan iyo jaamacadda Kenyatta University. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhalinyaro badan ay soo ajiibtay, ay yimaadeen ayagoo dalbanayo fursaddaas.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay muhiim u tahay in ay ka faa'iideystaan deeqdan waxbarasho sida kuwa dalalka Afrika oo kale.
Now, Somalia is extremely underrepresented in this program. And my colleagues have written to me that less than 40 students have benefited from Erasmus opportunities between 2004 2022. So let's say almost nobody.
Waxaa farxad ah inaan idinkala soo qayb galo tababarkan iyo workshopkan maanta la qabtay oo loo qabtay in laidin fahamsiiyo qaabkii ardada jaamacadaheena ka baxay master degree iyo PhD ay ugu qaadan lahaayeen nidaamkan Erasmus Pluska ah. Erasmus Pluska Yurubiyaanka waa ku mahadsan yihiin. Waxay ugu talagaleen waxa la yidhahdo integration, isdhexgal bulsho. Isdhexgal bulshadaas loogu talagalay in dhaqamada la fahmo, dhaqamadaas dhaqankiina ay fahmaan, luqadaada ilaa lagula fahmo. Integrationkaasoo keeni kara bulshadii inay isfahmaan, kala diin ahaad wax kasta, laakiin integrationka muhiim ayuu yahay. Marka taasaa loogu talagalay. Ta kale, ardadeena dhibka waxay ku hayso apply garaynta way ku yar yihiin. Tiro yaraa laidin sheegay, waa maqlayseen. Qof walba oo meeshaan joogo waa ku mahadsan yahay dadaalkiina aad soo bixiseen. Marka yacni dadka iyo u qaadanin in hadda wax la bixiyo oo yaala aysan ahayn. Waa wax qof walba asaga apply garaynaayo. Wax dowladda Soomaaliya la siiyeyna maaha, la fahmaan rabaa. Wax dowladda Soomaaliya la siiyey maaha. Ma la yiri dowladda Soomaaliya scholarshipkan Yurub haysaaya dadka sii maaha. Waa qof walba Yurubiyaanku la tacaamulaa toos, annagana ma soo maraayo. Ayuu la tacaamulayaa oo wuxuu ku apply garaynayaa, wuxuu meesha ka hel uu leeyahay.
Qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo qayb galay barnaamijkan ayaa dhankooda sheegay in ay wax badan ka faa'iideen habkan looga faa'iideysan karo deeqda waxbarasho.
Tababarka maanta meesha kaan lagu qabto muxuu ahaay tababar oo aan ka faa'iidin wax badan oo dhalinyarada oo soo baxda jaamacadaha aan haysanin, maxaa la leeyahay, scholarshipyo haysanin oo dibadaha aan awoodin, maxaa la leeyahay, qarashka inay iska bixiyaan. Oo marka maxaa ka faa'iidin barnaamijkan? Maxaa u faa'iidin, maxaa la leeyahay, barnaamij la Erasmus la lahayo oo adduunka oo ka jiro. Marka wadamada kale way qaybsadaan. Marka maxay helaan inaan wax free helaan, scholarship helaan. Aniga ahaan Soomaalideen.
Badanaa ma helno scholarshipdaas.
Waa dhowahay, aad ugu faraxsanaa maadaama aan kasoo qayb galay tababarkan AU. AU waxay bixisaa master degree saan ka aragnay, maadaama aan ahnay anaga arday soo qalin jebiyey jaamacadda oo Muqdisho, yani jaamacadaha oo Muqdisho ka howlgala, gaar ahaan Jaamacadda Jamhuuriya. Maantana waxaan ka qayb qaatay AU, ururkan oo ah maadaama uu bixiyo scholarship oo fara badan oo kala ah wadamada kala duwan sida Italy, Jarmalka, wax badan oo waxay sheegayaan wadamo oo kala duwan. Marka waxay ku xiran tahay qofka iyo kuliyadda uu baxsaday.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.